Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel weliba howaad maanta caalamka ka joogtaan. Waa maalinimo Jimcaha maanta iyo qodobada ugu weyn ciyaaruhu barnaamijkeena kan ayaanu soo qaadan doonaayo uu qayb ka yahay taageerayaasha Chelsea oo midabkiisa iyo weliba diintiisa ku caayay ninka lagu magacaabo Maxamed Salax oo tifaqo ku sameeyey, iyo Chelsea iyo Liverpool oo arrinka isu biirsaday sidii loo joojin lahaa, iyo taageerayaal Chelsea oo la ganaaxay cayaarihii xalay Europa League. Wallahi aan Arsenal cimaamadeeda la haysan karin. Ka war yaa Napolidii madaxa adkayd, Napolidii dhibka badnayd, Napolidii faraqa ahayd, Napolidii shubta ahayd waa la kala tuuray. Ka waran Arsenal? Wallahi cimaamada Arsenal saaka la haysan karin. Napoli waa lagaa garaacay, iyo Chelsea oo iyanu ciyaarihii Europa League ciyaartay iyo kooxihii kale ciyaari baanu soo qaadan doonaa. Wararkii sportiga ugu muhiimsanaa maanta ayaanu eegi doonaa oo suuqa kala iibsiga ciyaartuhu ka mid yahay. Bal qodobada iyo kuwo kale baanu kusoo qaadan doonaa maanta barnaamijkeena kano, anigoo qadrad la socodsiinaya. Bal mar kale iyo barnaamijkeena warkii oo faahfaahsan waayahayo. Hadda waxaanu ku hormari doonaa maanta iyo nimankii xalay khamiisleyda ahaa waa ciyaarin. Xalay khamiisleyda waa ciyaar wali. Xalay khamiis cimaamaday lahayd. Haa, khamiisyadu ma ogtahay inta badan ciyaaru dhaca cimaamad ma lahan, yacni aad uma xiiso badna. Khamiistu xalay cimaamad bay lahayd oo waxaa ciyaaraya Arsenal iyo Napoli baa ciyaarayo. Waxay ahayd ciyaar aad iyo aad loo gambarigtan. Qudhiidu waan xoogaa baan ka daadaawaday oo marbaan Arsenal oo aad ugu yaraan 90-kii waa la dhamaystay. Arsenal iyo Napoli waxay ahayd ciyaar cimaamad labay ahayd xalay. Anigaaba khamiisley noqonayba, annaga ayaaba noqonay khamiisley oo baryo xal waan wada khamiisnaysnayn oo maxaa yeelay kulanka waa adka ahaa, shub ayuu ahaa kulanko. Waxaan islahayn Arsenal ama lagu kala baxa, laakiin ba Arsenal shi ba Napoli garaacday. Ka warnaya Arsenal maqaarkeeday wadataa, banoonigeeda ku xisaabtamaysaayo. Xalay Napoli waa la baalay, dhag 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 si loo garaacay. Waa Ancelotti xataa waa yaabay, wiilashiisiyo waa yaabeen xalay oo meel baa la saaray. Dadku qaar waxay lahaayeen Arsenal yaqa iskama celin karta Napoli bay lahaayeen. Natiijo fiican bay Arsenal gurigooda ku gaareen, waana loo malaynaya Arsenal inayba lugta sii geshteen semifinalka cayaaraha Europa League. Arsenal ku orod baa umalaysay micnaha Arsenal ma waxaad u malaysaan in lagu orordi karo oo yacni meel la iska saari karo oo laga badin karo? Waryaa, Arsenal waa libaax qoye, bisad hamoodin. Ha isu malayn Arsenal inay bisad tahay. War maxaa waxa yeeraya maxay yihiin? War waa libaaxa, iska jir. Oh, Gana Aaron Ramsey ayaa goolka hore ciyaartu bilaabay daqiiqadii 15aad ciyaarta. Alla muxuu gool ahaa he ya sida laisugu soo baasay min Ozil, min Ramsey, min maxaa la yidhahdaye laysugu soo garaacay kubadda ilaa casi waalidiinkeena lais u dhag siiyo. Ramsey helayo, wash ku siiya goolkii koowaad cayaarto. Wuxuu ahaa gool aad u qurux badan oo Arsenal inay yihiin odayaalka maldaari bay caddeeyeen. Yacni Arsenal Man City ka hor oo maanta hadda nimanka ugu khatarta badan ciyaaraha kubadda cagta ee Premier League, yacni kubad garaacidda marka laga soo tago, Arsenal waxay ahaayeen kuwii ugu fiicnaa kumaldaariga kan garaacitaankiisa, yacni aad u qaban yaqaan geedka kanu, yacni si fiican u yaqaan u garaacidooda, sida taybkii oo kale u garaaci jireenba. Marka xalay inay kuwa kaayin bayna tuseenoo waxaana gool labaad uu yimid Arsenal daqiiqadii 25aad cayaartaba oo yaa la yihahdaa Napoliba. Napoli aad sheegaysa dhanba Arsenal 4-5 daqiiqo ka horba xataa kuma qaadanba. 45-ta daqiiqo ugu horeysaba Arsenal maynan la gaarin Napoli. Horeyay saaka reer Arsenal meel laga galay maba jirtaan malaynaya. Yaa saaka waa isku hadlin reer Arsenal, saaka isku hor istaagin. Haddii kale adaa yaabi doon intaad xabeebsatood qaylo ku daasho waad iska bixi doontaa. Saaka reer Arsenal maantoo Jimca reer Arsenal isku hor istaagin Napoli. Napoli ood ku wereerinayseen waa kay Napoli la garaacay. Koulibaly ayaan iska dhaliya goolka labaad oo markii cayaartooga Torero uu darbad ku gamay goolka inta difaaca kooxda kubadda cagta, yacni qadka dhexe kooxda kubadda cagta Napoli, inta sida loo dhaafay baa Torero bum ku siiya goolka aw Koulibaly bayna goolka ka dhalatay. Waxaa hadda la leeyahay waryaa Manchester oo Koulibaly ha ku sirmina. Waxayna maanta ciwaan ugu dhigeen sheekooyinkeeda majaladaha Ingiriiska ka soo baxa. Waxay ciwaan ugu dhigeen sheekada Koulibaly. Waxay leeyihiin waryaa ninkan iska jira aad soo qaadan doontaan Koulibaly, war ninkan ha ku lacag beelina, jooga waa idinka Koulibaalaysane. Koulibaly rabnaa, Koulibaly rabnaa, kulli kulli calaa ay xaal baalay baan rabnaa aad ku wada haysiin. Waryahay jooga, ha ku lacag beelin baa leeyahay. Oo waxaa leeyahay midkanu Van Dijk ma noqdo, midkan xalay aragna bay leeyihin Van Dijk ma noqdo, ha ku lacag beelina. Yani waxay leeyihiin inkastuu difaac fiican iska yahay, xalay laba qalad qaladaadkiisaba goolo looga dhali baa laleeyahay. Weliba kii labaadba u badnaa, kii koowaadna agtiisu Ramsey ka dhaliyo. Marka waxaa leeyahay kan Van Dijk idinma noqdee iska jira. Baryahan Van Dijk baa qof kasta uu raadinayaa, nin Van Dijk oo kale ah. Niman inkaarna Ilaahay ugu cimaamada iska dhaafa ninkaasi. Niman galab galab ah oo inkaaran oo habaaran oo wax qabsanaynin oo koob yariis xataa qaadaynin ee Liverpool buu Ilaahay ugu cimaamaday. Marka waxa weeyaan iska dhaafa nimankaas. Niman baa Ilaah baa nimankaas siiyey, nimankaa Liverpool.
Ninka Ilaah baa iska yani jidkay ka heleen oo waxa weeyaan xaggaa buu maray. Niman inkaarna u maray, micnaha nasiib xumo iyo nasiib dare iyo koob yar xataa ma qaadayaan. Marka waxa weeyaan kuwaas inkaarnaa laiska siiyey, kaasoo kale baryaha lama hela baa laleeyahay, fandaajma noqda laleeyahay. Xalay Gaana labada gool bay ku adkaatay, oo halka Chelsea ay gool ku garaacday kooxda Baraqa, waxaana gool ku dhaliyay dhamaadkii cayaarta, weliba daqiiqadii 86aad, Marcos Alonso. Hazard xalay keed ayuu ku jiray qaybta koowaad, laakiin markii xaalku la begi waayay baa lasoo geliyay isagu. Kulanka Liverpool baa loo dhigay. Weliba Valencia xalay saddex gool bay ku garaaceen kooxda Villarreal. Waa ciyaar baa halka ka dhacday, laakiin xalay waxaa laga yaabay wiilka Ronaldaha cusub ee Portugal usoo baxaya ee Joao Felix. Xalay hat-trick ayuu dhaliyay. Weliba waxaa daawanayay madax ka socota Real Madrid, madax ka socota Manchester City, dhammaan kooxaha Yurub dhan baa doonaya Felix. Waa Ronaldo cusub baa lagu leeyahay wiilkano, waa wiil khatara oo Portugal ah, midig iyo bidix waa garaacaya. Weliba ninka kan waa nin laga darbajasa, darbad banaanku ka tuurtay iyo mid kalu banaanka ka garaacay. Aduu saddex gool buu wiilka dhaliyo xalay. Dadka waaweyn oo Yurub oo dhan baana daawanaya, kooxaha Yurub oo dhan baa eegayay. Marka waa kayo cayaarihii xalay la ciyaaray. Haddaba Arsenal taariikh bay u leedahay, waa ay soo bixi jireen marka ay lugta koowaad ay ku guulaystaan ciyaaraha tartanka Yurub. Arsenal weligood waa soo bixi jireen. Sagaalkii jeer u dambeeyey oo sideed ka mid ay adkaadeen lugta koowaad ee Europa League, Arsenal waa soo bixi jirtay tan iyo 2010-kii iyo 2001-kii. Markii Arsenal yacni lugta koowaad ay badiso, way soo bixi jireen lugta labaad, marka laga reebo Barcelona oo guuldar ay kasoo gaartay 2010-kii wareegii 16-ka, iyagoo lugta koowaad badiyay, lugta labaad laga badiyay. Laakiin tan iyo markaas Arsenal sagaalkii jeer oo ay lugta koowaad Europa League Yurub, tartanka Yurub ay adkaadeen, sideed ka mid a marka waa soo bixi jireen. Marka Arsenal oo lugta koowaad adkaatay waa soo bixi jirtay mar walba. Marka Napoli waa ku daysay baa lagu leeyahay. Arsenal semifinalka laga fiiriyo. Weliba tan iyo xagaagii hore Aaron Ramsey waxa uu tartanka Europa League ka dhaliyay, yani ku lug leeyahay sideed gool, lixna waa caawiyey, laba goolna waa lix gool waa dhaliyay, labana waa uu caawiyey. Weliba muddooyinkan Arsenal maanu dhicinba tartanka Europa League in loogaga adkaado gurigoodo tan iyo cayaartii 2007-dii 2008-dii oo ay ka adkaadeen kooxda Östersund FK. Tani markaas 12 ciyaarood bay garoonkooda ku adkaadeen, afarna bareej bay ku galeen. Waxayse xalay ahayd markii ugu horeysay oy taariikhda Slavia Praga iyo Chelsea ay kulmaan cayaaraha kan, waxaana adkaaday kooxda Chelsea. Weliba Napoli nimanka lagu leeyahay xalay lix shuud oo target baa lagu tuuray 45-tii daqiiqo ugu horey xalay cayaarta, oo Arsenal baa ku tuurtayo. Waa shuudadkii ugu badnaa ay wajahaan Napoli 45 daqiiqo ugu horey cayaarta. 45-tii daqiiqo ugu horey Napoli waa la waalay. Arsenal xalay shaqay diyaar u ahayd. Arsenal xalay madaxeeda waa degnaa. Arsenal habeenay kacsan tahay, habeenkay Arsenal kacsan tahay oo khatar badan tahay, iska dhaafay Napoliye. Napoliyaalo haddii la keeno wax lagama qaban karayo. Xalay waa kacsanaayeenoo kambikood waaba la wareeray Napoli. 45-tii daqiiqo hore lix shot baa lagu tuuray. War koox xilli ciyaareedkan saan u gashay oo kambiga hore Napoli sidan yeeshay maanu jirin baa la leeyahay. Dhanka kalena wiilka yar ee Ronaldaha cusub ee Joao Felix, oo ah wiilka hadda suuqa aadka looga raadinayo, xalay madaxda Real Madrid waa daawanayeen, asaga iyo Jovic bay daawanayeen. Xataa madaxda Man City asaga iyo Jovic bay daawanayeenoo Jovic waa ninka mataqaana u cayaara kooxda Stuttgart ee khatarta badan, isaguna xataa gool buu xalay keenay. Ninkaaba aad loo wada daawanayay, labaduba ishaa lagu wadahayay. Midkaanu saddexley buu dhaliyay, midkaasna gool buu dhaliyo. Marka waxa weeyaan Man City madaxdooduna xalay baaqi bay garoon ku ahaayeen, kuwa Real Madrid aad bay meesha joogeen, way daawanayeen labadu ciyaartoyba. Marka wiilkan Joao Felix xalay iyadoo la daawanayo oo madaxdii City iyo madaxdii Real Madrid ay wada doondoonayeen ba ciyaartu ayuu ninka kan wax kaleeyo. 19 jirkanu 10 gool buu xilli ciyaareedka u dhaliyay kooxda Benfica, waxaanu xalay sameeyay taariikho waaweyn. Waxa uu noqday cayaaryahankii ugu da'da yaraa ee hat-trick ka dhaliya cayaaraha tartanka UEFA ama Europa League ha noqdo, wuxuu ahaadaba ha noqdee, labada magacba ee tartankan uu soo lahaa ee gool ka dhaliya, hat-trick ka dhaliya tani Aguero, isagoo 19 jira, 124 maalmood dhalan, ka dhaliya hat-trick cayaaraha kan ee Europa League. Maalinka uu cayaaraya kooxda Atletico Madrid, waxaanu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Kayseri 2007-dii ba ahayd. Marka Aguero waa ninka ugu da'yaraa ee tartankan gool ka dhaliya. Hadda ninkan baa rikoorka jabiyay. Weliba Felix wuxuu noqday ninkii ugu da'yaraa ee hat-trick ka dhaliyay tartanka UEFA Cup-ka marka loo bixiyay magaca Europa League 2009 ilaa hadda. Weliba wuxuu noqday da'yarkii ugu yaraa hat-trick ugu dhaliyay ciyaaraha Yurub kooxda kubadda cagta ee Benfica tan iyo 92-dii. Kuwa ka waxay ahaayeen cayaarihii xalay Europa League ee dhacaye. Haddaba wararka ugu waaweyn maanta ciyaaruhu baan eegi doonaa, iyadoo toddobaadkan ay ciyaarayaan kooxaha Chelsea iyo Liverpool. Wallahi ciyaar baa taal. Reer Liverpoolow, haddaad ka badisaan Chelsea, horyaalkaa xaggiina u badanaya. Chelsea waxay ku khasban tahay xalay Hazard ragga qaar, xataa Hazard xataa inuu tababaru safa ma rabin, xataa xaalkay ka noqota mooyaane, gool la'aan baa haysa mooyaane. Xalay Sarri wuxuu yidhi maba aan soo gelinayn Hazard buu yidhi. Waxa loo dhigay Hazard wuxuu ahaa xalay nimanka la Liverpool. Chelsea oo u socota afar sagaal afarta sare u dagaasho iyo Liverpool oo horyaal ay ka go'an tahay baa isla ciyaaraya. Inkastoo ayaanta Liverpool aan maare loo helin. Reer Liverpool waxaan idin leeyahay maqla, reer Liverpool baan la hadlayaa, reer Man City oo idinkana i dhagaysta, arrinkaa waa idin qusaysaaye. Reer Liverpoolow, haddaad garaacdaan kooxda Chelsea maalinka Axadda, haddaad garaacdaan, walaalkaygiyow, Abril dhexdeeda isku diyaar inaad u dabaaldegi doonto cayaaraha Premier League sida ugu badan tahay. Reer Man City waxaan leeyahay, haddii gambarkiinu idinka khasaaro habeenka Chelsea oo Chelsea la garaaco, waxaan idin leeyahay imtixaankay ugu darnaa baad gelaysaan. Waxaad ku khasbanaan doontaan inta ka dhiman xilli ciyaareedka Premier League inaad badisaan, waana waxay adag tahay Premier Leaguean oo balaayo ilmo aan jirin, oo ilmihii ay 100 milyan la soo gadanayaan, oo nin weyn ay soo gadanayaan, oo ilmo aanu joogin, ma laga wada badi kara dhammaantood. Markaa City haddii ay hunguri horyaal ku hayo, waa inay nasiibsataa, ay ku ducaysataa in xataa Liverpool haddii laga badin karin, xataa almino bareja lala galo. Laakiin haddii aan maqalno Chelsea waa la garaacayo, Liverpool baa adkaatay, taas waxay ka dhigan tahay Liverpool inta ka dhiman xilli ciyaareedku ilmo inay u safayin. Liverpool shaan arknaye, idinka wax ka qaweysin, ilmahaas wax ma ka qaban karaan. Idinka waaweynkiina wax ka qawaya Liverpool, ilmahaas wax kama qaban karaan. Marka haddii Liverpool ay Chelsea garaacdo, inta u dhimo waa ilmo, waana garaacayaan. Marka waxay sugayaan keliya inaad kuftaan. Marka Man City inta laydinku xiri lahaa shuruud ah inaad ka wada badisaan kuwa dhan ee xiga aad la ciyaari doontaan si aad champion u noqotaan, waxaa idinkaga fiican nimankan lagu dhago. Haddii laakiin nimankan lagu dhegi waayo, Man City waa ku xaalkaa waa xun yahay. Marka Liverpool idinkuna waxaan idin leeyahay, haddaad Chelsea garaacdaan, cimaamadiina iska qaata. Haddaad Chelsea ku kala baxdaan Axadda, madaxasaan ka dareemayo horyaalka Premier League idinku baa iskale, inkaartii iyo weerarkiina waad ka tegaysaan. Waa laakiin haddii Chelsea aad garaacdaan weeyaan. City wallahi nimankan hadday Chelsea kugu soo garaacaan waa lagu yaabaa City ay. Haddii nimankan ay Chelsea kugu soo garaacaan oo ay ka soo badiyaan, maxaa ku yaalahe? Faraq dhanaana kuu safan, aw Crystal Palace aw Manchester aw Tottenham, gadaal Leicester aan ka arkayay, luuq luuq dhan waa laga buuxaa. Marka reer Liverpool, garaaca Chelsea, ugu yaraan 99% Champions England baad noqonaysaan. Shuruuddiina ugu weyn toddobaadkan waa ciyaartiin ugu adag, waa furihiina koobka horyaalka. Toddobaadkan oo aad badisaan, cimaamad baad lahanaysiin, inkaartii baryo idin saarnad waa idinka baxaysaan. Annagana ballanqaadkaadna siisan yaa reer Liverpool. Adduunya dadka jooga ballanqaad bay sameeyeen. Waa ku barya, weligay wax ma arkin kowdhe. Haddaan kale haddii qaadaa horyaalka le, haddaan qaadi lahaaya, wallahi waxaa rabaa wax rabtaa ku siin lahaa, iPhone sheegay ofoyaala kuu soo dhibi lahaa, horyaalka la igu ducey inaan qaado. Reer Liverpool da sanadkan Liverpool horyaalku qaad, dad badan baa abaalmarin helaya, hadiyooyin helaya. Sanadkan reer Liverpool waxay taagan yahay wille no waa cabsanaya niyo saacadda ama xilligii la kufi jiray waa kowdha. Chelsea hadda kor xilligan ay kufisay, saaxiib, waa cabsanaya, laakiin haddii horyaalka aan qaado, yaa wallahi wax kastaan ku siinaya. Reer Liverpool ballanqaad bay bilaabeen. Haddaba taageerayaasha Chelsea ayaa xalay caayay ciyaartii Chelsea ciyaaraysa Europa League ninka lagu magacaabo Maxamed Salah, waxayna ku caayeen diintiisa Islaamka, waxaana ay ku tilmaameen inuu yahay argagixiso iyo dad argagixiso ka soo jeeda. Maxamed xalay way jisfaq, way midab sooceen oo ay mataqaanaa haddana diintiisa ku caayeen. Arrinkaas Chelsea aad bay uga xumaatay iyo weliba Liverpool aad bay uga xumaadeen, waxaana ay si cad usoo saareen warays, yani war saxaafadeed bay usoo saareen, ay ku leeyihiin waan si cad baan ugu soo horjeednaa. Tiro yar oo taageerayaal Chelsea ah ayaa ciyaartii xalay oo aanu Liverpool la ciyaarin, oo weliba todobaadka dambe ay la ciyaari doonaan, ayaa waxay bilaabeen in Maxamed Salah ay u gafaan oo ay cunsuriyeeyaan. Waxaana hadda Chelsea Liverpool ay war-saxaafadeedii ka soo saareen dhacdada foosha xun, waxaanay si adag u dhaleeceeyeen cunsurniyadu ay qayb ka ahayn taageerayaasha Chelsea qayb ka mid u geystay Maxamed Salah iyo weliba kooxda Chelsea. Liverpool ayaana arrinka kanu aad hadda uga fadhiya. Booliisku Maraysaadku ayaana soo saaray war-saxaafadeed ay u shaaciyeen baaritaan ay sameynayaan, islamarkaana la raadinayo dadkii lugta ku lahaa cunsuriyadda Maxamed Saalax lagula kacay, iyadoo la filaya booliisku Maraysaad inay muuqaalka ka soo saari doonaan wejiyada dadkii ku heesayay ereyada cunsuriyada leh ee Saalax lagu durayay xalay. Waxaana xilli ciyaareedkan rag badan ay taageerayaasha Chelsea inta badan ay cunsuriyeen baa jira ninka lagu magacaabo Raheem Sterling, waxaa jira Maxamed Salah, weliba Rose, rag kale oo Premier League qaarkood baa lagu dhaleeceeyay, kuwa ka qaarna Chelsea baa midab socday, qaarna kuwa kalaa midab socoyo. Waxaana Chelsea hadda la sheegayaa saddex ka mid a ragga kaa inayba ka ganaaxeen inay xalay galaan cayaarta Europa League. Waxaanay Blue wacad ku martay dadkii Maxamed Saalax sida u caayay ee midabkiisa ku soocay ee diintiisa u gafay inay mataqaanaa fal tallaab adag ay ka qaadi doonaan. Waxyaabihii dadka ay ku heesayeen, yacni ay Maxamed Saalax ku direen, waxaa ka mid ah in Maxamed Saalax uu yahay muslim argagixiso ah oo qarax iyo waxyaabo la mid ah ka soo jeeda kuwa sameeya. Waana waxay ugu gafeen ninka la yihahdo Maxamed Saalax oo ciyaartoy hore oo kooxda Chelsea ahaa. Marka Maxamed Saalax bay fal cunsurinimo kula kaceen nimankii Chelsea taageerayaashooda xalay, waana in kamid baa la yidhi taageerayaasha Chelsea oo aan aad u tira badnayn. Muuqaal laga duubaana baraha bulshada ku dhex jira. Chelsea aad bay ugu carootay arrinka iyo Liverpoolba. Wararka ugu muhiimsan maanta in ciyaaraha waxaa ka mid ah, waxay Manchester wararku leeyihiin way isaga tala baxayaan rabitaanka ciyaartooyga lagu magacaabo u ciyaara Crystal Palace ee Wan Bissaka, waxaana ay bedelkiisa doonayaan inay soo qaataan ciyaaryahanka mustaqbalkiisa bishii aan u badnayn inuu sii jiri karo ninka lagu magacaabo Thomas Meunier. Meunierka ayaa la heli karayayo. Marka Manchester waxay doonaysaa inay soo qaadato Meunier ilma yaro hadda inay soo fiicnaan karaan dhib waxa ilma yaro hadda inaad tiraahdo waa inuu ii fiicnaan in kalaan fiirna, waxa kaga fiican in la yaqaan inaad soo qaadato. Meunierna waa nin khatar badan oo la wada yaqaano Belgium ah. Marka Manchester Meunier bay ka doorbiday baa la yidhahdo Wan Bissaka oo Crystal Palace u ciyaara. Dhan kalena Sadio Mane wuxuu aad u taageeray ninka lagu magacaabo Naby Keita, wuxuuna qabaa Naby Keita in uu noqon doono xilli ciyaareedkan xilli ciyaareed aad u fiican, kadib markii Naby Keita uu laba gool toddobaadkan u dhaliyay. Waxa uu leeyahay ninka la yiraahdo Mane wax badan baa soo socda uu samayn doono Naby Keita uu leeyahay. In Habar Maryan walaalkay Habar Maryan dhashay wuxuu leeyahay wax badan buu soo wadaa, uu samayn doonaa. Bari hore waa laga shakisanaa flopka kanu, laakiin hadda waa cimaamadan yahay baryaano Habar Maryan cunugeeda baryahan goolka laga celi leeyahay. In Liverpool meel u socoto waxaa ku dareemay oo Liverpool meel wax qaadi rabto waxaad ku dareemaysaa cunugii Maryan isba gool dhalinayo. Maxaa yaalo? Wax ma yaalo. Tani waa sababta ay Barcelona u tahay kabiiriinta kamaldaariga. Waa tani sababta aan Barca u iraahdo waa kabiiriinta kamaldaariga. Sababtan u dhow waxay tahay ka Barcelona waa niman banooniga kan aad u garaaco. Siday Barcelona kubadda u garaacdo cid u garaacda ma jirto, cid u garaacdo ma jirto siday Barcelona u garaacdo. Marka tani waa sababta Barca u yihiin kabiiriinta kamaldaariga, yacni kubaddan garaacitaankeeda dhag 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 dhagteeda kubaashaalkeedu Barcelona baa taqaan. Manchester goolkii laga dhaliyay ee aan goolka ah sidee looga dhaliyay ma taqaanaa? 44 bas ayaa looga dhaliyay. Dhag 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 dhag, inuu wada taagan yihiin. 11 ciyaaryahan oo Barca ayaa soo taabtay kubadda taa, ma laga soo bilaabo Stegen ilaa inta kale ciyaaryahan Barca ku jirta kubadda waa wada taabteen. 11da ciyaaryahan min gool hayaa ka soo bilaabo ay Barca u ciyaaray kubaddii waa wada taabteen, waxaana ay kubaddu Barca ay haysteen inta goolkaas ay dhalanayaan. 47 baas waxay kusoo socotay 194 ilbiriqsi bay kusoo socotay oo waa 194 ilbiriqsi oo u dhiganta 3 daqiiqo kubaddaa laga haystay oo goolku baanu dhashay. Marka Barcelona waxaa la leeyahay Manchester waxay ka dhaliyeen gool aad iyo aad u qurux badan. Goolkaa wuxuu soo maray ka war waa 47 baas, 47 baas ayuu soo marayo, min ka soo bilaabo goolhayaha Barca Stegen ilaa ay kuwa kala wada taabtay. Kow 47 baas, 11 nin oo Barcelona kubaddu taabtay. Manchester inta kale kubadda lagu garaacayo waxay socotay 194 ilbiriqsi bay socotay, u dhiganta 3 daqiiqo. Manchester kubadda waa laga haystay. Keliya hal Smalling baa Manchester kubadda ka taabtay, inta kale indhahay ka fiirinayeen ilaa uu show iska dhaliyo. Tanu marka waa sababta Barca u yihiin kabiiriinta kamaldaariga. 47 baas, 11 cayaaryahan baa isu soo taabtay, 194 ilbiriqsi bay kubaddu socotay oo 3 daqiiqo u dhigantay. Goolkiina waana ku dhashay, hal Smalling Manchester ka mid baana taabtay. Allah, ar muxuu teeb camal baa loogu garaacay Manchester. Waxaas wax lagama qaban karo, waxaanu Barca weeyaan. Hawshan hawsheed waa kabtaa, ma la gashan kara iyaga. Haddii bay tahay kubad ciyaarid, Barcelona shaqadaas shaqadeeda weeyaan, kabtaas waa idinka weyn tahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan maanta cayaaraha, Maurizio Sarri wuxuu leeyahay maan rabin buu xari Hazard inaan ba ciyaarsiiyo, waxaan u dhiganay yuri kulanka Liverpool. Marka waxaan ku khasbanaa inaan iska ciyaarsiiyo maadaama aan gool la'aan ahaa. Halaka haddaan gool haysan lahaa yuri mama aan soo gelin yuri Hazard. Taas waxay ka dhigan tahay Chelsea inay aad isugu diyaarinayso kulanka Liverpool. Liverpool imtixaankaas idin sugaya. Chelsea markan waxay taagan tahay in idinku dhagto ayay rabtaa, waana danteeda ku jirto. Marka imtixaankaas dad ka gudubtaan kowdha, ducaysta, ducaysta, xoola qashta, saasaan idinku sheegayaa. Nimankii xalay Hazard meel idin dhigtay kadib soo geliyey, wuxuu yidhi wallahi inaan soo gelinayn buu yidhi, dad gool la'aan baa igu khasabtay mooyaane, ninka kuwama meel u dhigay uu leeyahay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha waa Koulibaly waa laga digaya Manchester. Waxaa le war iska jiri ninkaas, Van Dijk idima noqdee, ninka xalay qaladaad ka sameeyay Van Dijk idima noqdaa leeyahay. Dhan kale 113 malyan bay Madrid ku qiimeysay ciyaartooyga Gareth Bale, waxaanay rabaan in Manchester ay lacagaha kaga siistaan Pogba oo isdhaafsadaan. Marka Madrid waxay caddeysay haddii ay iibinayaan Pogba, ninka la yiraahdo Bale, inay ku iibinayaan lacag dhan 113 malyan. Sidaas daraadeed marka Madrid waxay doonayaan heshiis isdhaafsi ah, maadaama Bale ay ku qiimeeyaan 113 malyan, waxay rabaan inay Pogba inay ka qaataan Manchester oo isdhaafsi ciyaartoy la sameeyo. Laakiin Manchester ay kayri ogosha in kale weli ma ogola intaba ugu badanba. Diego Costana waa ka maxaa habar kuu dhiibtay, habar cays maxaa kuu geey? Soomaalidu maad aragtay habar meel xun ay ka taagan yihiin, wariya habartii xayniya oo alaleey habar caysku lama jecla. Diego Costa sideed ciyaarood baa la ganaaxay kadib markuu caayay garsooraha hooyadii. Taasna waxay keentay afar ciyaarood waxaa lagu ganaaxay. Horta habarta maxaad u caysay, habar Xaliim maxaad u caaysiyaa lagu ganaaxay. Afar kalena waxaa lagu ganaaxay shaqaqadii uu garoon ka sameeyey, gacantuu garsooraha la aadiyey iyo madaxdiisa garsoorayaashii kale ee saraakiisha garoonku joogay inuu gacanta ula lelmiyey iyo gacanta u qaadqaaday ayaa keentay in afar kale loogu ganaaxo. Sideed ciyaarood buu maqnaanayaayo. Taa waxay ka dhigan tahay inta kadhima xilciyaareedkan aanu ciyaari doono Real Liga. Sideed kulan baa la ganaacay Costa, sababto ay tahay waxay ahayd inuu garsooraha hooyadii caayay. Hooyo, hooyo ma lacay karaa? Hooyo ilaanta laxan baan aqaanaa walaalkeygiiyow, heesuu kuma fiicniye, laakiin hooyo la'aanta baan maqli jiray. Heeska waa hees khatar badan. Hooyo lama caayo, hooyo cimaamadeeda lama haysan karo, waa lagu tuuraa.
Waryaa hooyo ka leexo, haddii kale waan ku ganaaxaynaa. Waa kay sideedka ciyaaruda ganaaxay. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Messi xaalkiisa wuxuu baa leeyahay shalay Khamiistii waa la baaray baa layidhi, odagu caafimaadkiisa waa fiican yahay baa leeyahay oo dadku Barcelona aad bay ugu baqayeen dhaawac odagu soo gaaray ee kasoo dhiig buu tufay habeenka kahaye, Smalling baa ku kor fariistay. Laakiin tijaabada marka laga qaaday waxaa leeyahay Messi wax laga walwalo uu leeyahay ma jirto, balse waxaa hubaala Barca todobaadkan ciyaarta La Liga in qaar kamid ah ciyaartoygooda ay nasiin doonaan oo La Liga rag badan ay usafi doonin, sababtoo ay isu dhigi doonaan ciyaarta Champions League. Hazard niyow Madrid buu qabaa, Ilaahay amarkii. Waryaa Hazard idin maraba reer Chelsea, maxaad isugu khasbaysaan Hazardana? Mar kale waa kan ee Madrideeyay, haddana ee Zidaneeyey. War Zidane uu qaba wiilkan, ma Zidane baa laga qaacinaya? Haddana waa kan ammaan kaloo Chelsea siiyey, ammaan kaloo ayuu la dhacay Zidane iyo Madrid. Wuxuu yidhi Zidane waa nin aan kubadiisu jeclahay runtii. Anigu Real Madrid ka mid midi buu yidhi, ciyaaryahan Madrid ma ihi, laakiin anigu waxaan taageeraa yiri Zidane, aniga Zidane ayaan taageeraa, waxaanan ku faraxsanahay yiri Zidane inuu dib ugu soo noqdo kubadda cagta, maxaa yeelay Zidane kubadda cagta ayaa u baahan buu leeyahay. Ya marka kommentiyadan uu bixinayo baryaha ninkan waxay caddahay shaki la'aan inaanu Chelsea ninkan rabino, uu Madrid rabo. Waxba ninkaan niidaha isaga waxaynina, ninkaan ma idin rabiyo, ninkaan maalin kasta Zidaneynale, Zidane le, Zidane le ku haya, Madrid le ku haya. Warya idinma rabiyo ninkan, haddaba ka tashta. Smalling wuxuu leeyahay Messi wuu og yahay in ay shil ahayd oo aanu ahayn ujeed ulakac ah si uu Messi u dilo. Yani wuxuu leeyahay isagu ulakac maanu ahayn, isagu xataa Messi og yahay buu yiri, waxa kaa waa iska shilay way ahayd buu yiri. Smalling todobaadkan Messi oo jifad isqabateen baan malaynayaa, kolba waan arki doonaa isbuuca dambana. Wararka lagu muhiimsan maanta ciyaaraha waxaa kamid ah aabaha Neymar wuxuu leeyahay wiilkaygu ma doonayo biish isaga tago. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ciyaaraha maanta, Darmian iyo Eriksson iyo Emerson Palmieri bay doonayaan kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kroos wuxuu doonaya inuu Madrid isaga baxo gabi ahaanba. Marcel ninka la yiraahdo Manchester United waxay doonayaan ciyaartooga lagu magacaabo waa golhayaha kooxda kubadda cagta Marcel bay Manchester doonayaan, Ahmadou Dia ayay doonayaano si haddii Digay ugu badaxo kooxda ay ugu badashaan midka kan. Roma waxay doonaysaa ciyaartooga Argentina ee Benedetto maadaama uu jeega ka tagi rabo. Inter waxay kala dooranaysaa Conte iyo Mourinho si midkood ay tababar ugu dhigtaan. Hareerena weli waxaa lagu wadaa inuu PSG ku biiro. Isku aadkii cayaaraha Afrikana maanta baa la sameynaya ee Africa Cup of Nation. Ragga sanadka ka qayb galaya waxaa ka mid ah Ziyech oo ah ninkii Madrid iyo soo waalay habeen dhaweyd Juventus waalay, Maxamed Salah iyo Mane iyo rag badan oo culus baa ku jira kaayo ciyaaraha kaayo Africa Cup of Nation. Isku aadkiisa maanta baan aynu arki doonaa iyo ciyaarihii waa naga intaa.